Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Warsan TV. Qodobada waxaa ka mid noqon doona xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo hay-adaha amniga dalka Britain oo baaris ku wada xubno loogu shakisan yahay in ay Daacish ka tirsan yihiin, kuwaas oo la sheegay in qaab tahriib ahaan ay u galeen wadanka UK. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in mar kale ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ula wareegaan gacan ku-haynta magaaladaasi maalmaha Ciidulfitriga ka hor, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in heega la geliyey si ay u qaadaan duulaan xoogan oo ka dhana magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsanaya madaafiic culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka. Sidoo kale ciidamada deegaanka SSC ee Khaatumo ayaa iyaguna diyaargarow ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada militariga Somaliland ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha ciidamada SSC ee Khaatumo ayaa ku eedeeyay Somaliland in dhowr jeer ay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Laascaanood, balse ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidanka deegaanka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Britain ayaa lagu daabacay warbixin la xiriirta 19 qof oo loogu shakisan yahay in Daacish ay ka tirsan yihiin, kuwaas oo shan ka mid ay Soomaali yihiin, ayaa waxa ay ku galeen dalka Britain iyaga oo soo raacay doomo yaryar, sida ilo wareedyo dhanka ammaanka ah ay u sheegeen wargeyska. Dadka ajnabiga ah ee lala xiriirinayo in Daacish ay ka tirsan yihiin ayaa si sharci darro ah ku gaaray boqortooyada Britain iyaga oo ka yimid waqooyiga Faransiiska sanadkii hore. Intooda badan ayaa tan iyo markii dalka UK ay ku galeen dacwadaha magangelyo doonka waxay awood u leeyihiin in aan la masaafurin karin qayb ahaan, sida ay dhigayaan sharciyada xuquuqda aadanaha. 19 nin ayaa hadda la rumaysan yahay in ay degan yihiin hoteelo ku yaala dalka Britain, kuwaas oo laga bixiyo canshuurta muwaadiniinta dalkaasi. Tuhmanayaashan ayaa hadda waxaa ilaalo ka haya waaxda amniga ee MI5 iyo sidoo kale booliska la dagaalanka argagixisada ee dalka Britain. Shan ka mid ah eedeysanayaashaasi ee yimid UK sanadkii hore waxa ay u dhasheen Ciraaq, shan ka mid ah waxay u dhasheen Iiraan, afar waxa ay u dhasheen dalka Afghanistan, afar ka mid ahna waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan Soomaaliya iyo mid u dhashay dalka Liibiya. Tuhmanayaashan qaarkood oo baaris lagu sameeyey ayaa shan ka mid ah waxaa loo heystaa in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Hay-adaha amniga ee dalka Britain ayaa aqoonsaday qaar ka mid ah 19-ka loogu shakisan yahay waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo loo mariyo meelaha ay ka yimaadeen. Wararkii waa naginta.